Bar ayaa waxaa soo dumay guriga derbi oo guriga qadiimiga ah. Wuxuu iga kor dhacay afar wiil oo anigu aan dhalay oo afar da oo isku xigta ah. Sidaas ayaa Ilaahay ku oofsaday. Haddana meydkoodii halkaas jaamacadda u yaallaan oo lagu dhaqayaa. Sidaasaa wuxu dhacay. Waa 9 saac iyo bar.
Carruurta banaanka jiifan mise qolay?
Bannaankay jiifeen carruurta, meel barxaday jiifeen.
Da'dooda noo sheegi kartaa carruurta?
Da'aadooda 15 jir ilaa 10 jir inta u dhexaysa waay. Afar wiil waayo, isku xiga waaye, afartuba isku xigaan, hal qoys waaye. Haa, anaa aabahooda, haa, afartaba haa.
Ka war marka dareen ahaan marka aad ka warhesho carruurta iyo derbiga.
Waaba joogaba marka wuxuu dhacayaanaba soo taaganahayba oo aniga jareexadana igu gaartaba. Mid kaleeto ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba, xataa ma aana jiifinba. Meeshaan kii daawada ku siinaya derbigii soo go'ay, ayaga markuu ku fadhiistay waan soo gudbay. Qol kaloo laamiyeri ayuu soo jabsaday, gudow noogu soo galay. Markaas aniga waxaa galay, waa dareemay marka xaddiga miisaanka waxa soo dhacay inaysan nimankii meesha yiila noolayn, waa ii soo baxday. Waxaan galay orod marka kuwii kale sidaan ku badbaadiyo jiingadii uga baxsho iyo habartii oo umula oo saddex nin umula. Alxamdulilah, dee aan toddobadaas qof iyo habartood waa hadda waa ay nool yihiin, waa Ilaahay baa badbaadshay. Waa ka waxeeyey. Afartii kalena dadkii qaraabadahayo meesha ku soo orday, deriska iyo Soomaaliyeed meydkooda ila soo saareen, waa aan qaadnay. Maamulka degmada iyo saldhigga, taliyaha booliiska oo hadda jooga gacan weyn ka geystay. Waa layla qaaday, Madiina layla geeyey, CID geeyey, warqadaan usoo suubinay. Waxaa noola soo fasaxay inaan meydkii aasno. Haddana waxaan u diyaargaroobaynaa oo maamulka degmadu ay suubinayaan in meydkii qaabkii loo aasi lahaa. Saasaa wuxu dhaceen.
Meeqa carruur hadda joogto oo ah?
Toddobaa hartay.
Iyo hooyadooda?
Iyo hooyadood, afarna waa dhimatay.
Inuu gurigu soo dumo maxaa sabab is leedahay?
Gurigu guri qadiimiyo waay oo 400 500 oo sano dhisan waayo. Marka mid hadda la dhisaaba duma meesha hadday qadaru taala, maxaa sababa? Maba taagnaba guriga, madfacna kuma dhicin, muujadona kuma dhicin. Waa guri timekiisu ku ekaay oo duqa oo dayactir aan helin. Sidaas aawadeed marka dhagax iyo waxaa isdaayey shamiitadii iyo nuuradii isu hayaa isdaayey. Awalna hadba qaybow ka soo dhici jiray oo gurigu hadba waxbaa ka soo dhacayay. Xalow un bay noqotay saacaddaas inuu oo qadartiisu inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maan, wuxuu sugayay afartan qofa ajashooda ay ugu qoreen inay ku dhintaan. Waxa uu Jimcaala watana maaha, wax ilmeygu wateenna maaha, waa wax looxa ku yiilay. Carruurtaa waxaa qoreed inay saas ku baxaan. Ma fahanti? Meesha caqiida xumo, iimaan xumo lama raba, moogtahay. Carruurtaa waxaa qoreed inay meesha dhacaankooda ku baxo ay ku dhintaan.
Bal hadda guriga marka masii degnaanaysiin mise ka guuraysiin?
Annaga soo maaha, wallahi aniga go'aanku hadda aniga keeyaa wuxuu ou yahay haddaan awoodo inaan carruurtayda ku noolaasho ma leh. Gurigii mar hadduu sidaas u dumay, nafuro ay ku baxday, micnaha kalsooni hadda maba jirto. Qaybta hartay waa caqligu wuxuu noqonayaa nin ugu talagalay inuu baabaasho raadkiisa ama cirifkiisii asaga oo isfarac tiraa noqonaya. Ma maqlaysaa? Caqliga saliimka Ilaahay wuxuu noo siiyey meesha haddii masiiba ka timid inaan ka durugno marka.
Dowladda ma jirtaa waxaad ka dalbanaysa?
Aniga soo maaha, dowladda anigu waxaan ka dalbanaya dowladdu haddaba arrinta waa ku jirtaa, waa midda ilaa xalay ila shaqaynayso, ila gurmanaysayo, hadda waxay la aasayso tabantaabada ku jirta waa dowladdii waay. Ma maqlaysaa? Dadkan kalena dadkii Soomaaliyeed iyo kuwaan ehelka ahayn oo ku soo baxay dhibaatada waay. Dowladda marka waxaan uga warramaya maba jiraanba, say wax u dhaceenba waaba ay joogtaa dowladdii, iyadiyaa gacanta kula jirta dowladda. Marka anigu fiiri wax ma farayo, dowladdu indheeday ku aragtaa, waa midda iska xil saartay inay ila aasto dhibaatadii iyo carruurtii iyo meydka, iyadoo hadda qarash ku bixinaysa waay. Waxba marka dowladda fari maayo. Muhiimaddu keliya waxay tahay, war inta hartay dowloy xaggay ku noolaan kartaa? Dowladdu inay isweydiido.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.